Waxaan siiyey xubin ka mid ah jirkayga oo ay adag tahay qof walba qof inuu siiyo. Waxaan u noqday daacad, waxaanu ahaa wax walba. Qisadan waxay ku tusaysaa wax walba inay adduunyada ka dhici karaan. Si walba aad qof u jeclaato, si walba aad qof daacad ugu noqoto, si walba aad qof u aaminto, si walba aad qof wanaag ugu suubiso. Runtii inta badan qisooyinka ama sheekooyinka aan kusoo gudbiyay Hiigsi Number One waa kuwaan isleeyahay jiilka maantay wax badan ha ka bartaan, waayo nolosha sideedaba waa imtixaan aad u adag. Imtixaankaasna qof walba oo nool ayuu sugayaa. Adduunyada marna kama dhammaato caqabadda. Waan hubaa qisadan ilaa dhammaadka haddaad ila joogto inaad wax badan ka baran doonto, wax badanna ka faa'iidaysan doonto. Hadduu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow mar walba waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin YouTube-keena Hiigsi. Runtii anigu qisooyin ayaan soo gudbiyaa, laakiin in maanta heerkan aan gaarno, Allah ka sokow idinka ayaa sababteeda leh. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad gaarsiisaan asxaabtiina si iikana waxay ugu faa'iidaan qisooyinkan cimri qaadashada mudan ee bulshadeena Soomaaliyeed ku dhaca, si anaguna aan ugu waanan qaadanno. Marna ha iloowin muuqaalka inaad like garayso, qaybta faalada ama qaybta qoraaladane ra'yigaaga iyo taladaada iyo sidaad u aragta qisada. Qaybta faalada ama qaybta qoraalada waxaa rajeynayaa taladaada, fikirkaaga iyo sidaad u aragtay inaad noogu soo qori doonto.